Kabtan Ayuub, ninka horta waa nin saaxiibkayga ah. Aniga geeminka markaan dhiilaya xitaa Kabtan Ayuub caay markii layidhaha ma yeelo, waa ka diidaa. Dad kale waa caayin karaa, laakiin Kabtan Ayuub mayaan dhahaa. Maxaa yeelay ninkaas waa isbarnay, saaxiib wanaaga isku barnay, waa nin akhyaar ah. Kabtan Ayuub waxyaabaha aan uga xushmeeyo waxaa ka mid ah uusan rag kale lamid ahayn. Haddaan Puntland ka soo hadla xitaa Kabtan Ayuub WhatsAppka inta ka soo qabta ima dhaho Puntland maxaa u cays ama Dani maxaad ka rabtaa. Micnaha Kabtan Ayuub wuxuu yaqaanaa raganimo ah qofka meediyaha ku jiro aniga waxaan doonaan caayaaye, waxaa doonta caay buu ku leeyahay Kabtan Ayuub. Ama Majeerteen caay, ama Dani caay, ama Puntland caay, Kabtan Ayuub asxaab markaad tihiin lagama yaabo inuu kaaga xumaado waxyaabaha. Dad waxaa jira asxaabtaada ah oo hadda shalay daraad markaa Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlayay oo aan lahaa guryo badan buu Xasan Sheekh Maxamuud dhistay, Maxamed Siyaad Barre hal guri ma uusan dhisan. Abgaal qaar aan asxaab ahayn baa luuqa iisoo galay, eebowgayo videogan araghe, ayadoo la caynay iisoo diraa, eebowgayo cuqdad abgaala kaa buuxday daawahe. Waa yaaba ninkaa maxaa ka qaldanaan dhahay, war qofkaa maxaa ka qaldan? Marka eebowgayo cuqdad abgaalaa kaa buuxdo. Hadda Abgaal weligii xataa dameerkooda biyo ima shubin, suuqa xoolaha deganaa dameerahooda xataa biyo kama shuban jirin. Eebowgeeyo cuqdad abgaalaad qabtaa. Hadda cuqdada aan qaba maxay tahay? Waxaa idhi Maxamed Siyaad Barre hal guri Soomaaliya kama dhisan, Xasan Sheekh Maxamuudna 100 guriyuu dhistay oo hantidii ummadda Soomaaliyeed. Walaal, ma been baan sheegay? Aniga bidaarta waxa igeliyaba oo saa ii fool xumeeyey waa run, run saa run aa ii gashay. Ha, Ilaahay agtiisaan ka qurxoonaha, laakiin bin aadan awal aan weji ka rabin, Ilaahay agtiisaan ka qurux badanahay. Ha, aan iskaga fool xumaadee, Ilaahay agtiisaa qurux ii taallaa. Ani Abgaalkii luuqa iisoo wada galay, qaar aan asxaab ahayna xataa i caynayo, falowdan kala laabta ayaga dhan nacallaa dhalay. Puntland maalin walba ma karbaashaa iyo Dani magaca Ilaahay. Kabtan Ayuub WhatsAppkayga wuu hayaa, waan wada hadalnaa. Weligay Kabtan Ayuub ima dhihin maxaa ka rabtaa Dani iyo Majeerteen. Waa reer magaal ninkaa. Waa sababta marka ninkaa Kabtan Ayuuba aan u dhaho waa ragga ugu aqyaarsan meediyaha, micnaha Hawiyaha caayo maxaa iga gala, anigu daaroodan wax ka sheegaa sometimes. Marka Kabtan Ayuub arrinkiisan kusoo arrinkan kusoo qaatay. Kabtan Ayuub waa geesi tol waaye, waa runtaa idiin sheegaya mugtahay. Kabtan Ayuub waa geesi tol waaye. Kabtan Ayuub hadda maxaa loo ceersanaya mataqaana? Yaa ii sheegi karsa Kabtan Ayuub hadda waxa loo ceersanayo? Kabtan Ayuub Dhulbahante iyo Daarood dartiisa loo bursanayaa. Walaale, ma run baan isku sheegnaa mase been? Kabtan Ayuub maxaa hadda loo bursanayaa? Ii sheegay. Kabtan Ayuub Dhulbahanta iyo Daarood dartiisa loo bursanayaa, wax kale ma jiraan, nothing else, nothing else. Qadiyaddii Qaatuma iyo qadiyaddii Taarood bis baa ninkaas lagu bursanayaa. Haba iska cay badnaadee, Soomaali qofaan wax cayn ma jiro niyow. Anigaan Daarood waa ka dhaansaday waagii hore, Hawiye anugu xataa ma dhaafin. Hadda waa ka toobadkeena. Soomaaliya ha noolaato, calankaasaa meesha ii saaran, salaadu igama tagto, soonka jimco khamiis walba waa soomaa. Waxa saa ii caatayey waa soon, cuntadii marran ka go'ay, cibaada hadda usoo jeestay iyo Soomaali ha noolaato. Marka Kabtan Ayuub waa geesi tol waaye. Aniga waa fiiriyey mogtahay, Daaroodka waa fiiriyey, Daaroodka saasaan u fiiriyey. Wax loo dhinta maaha Daarood, wax loo dhinta maaha. Hawiyahaaba roomba, Hawiyaha cambuurada iska cunaaba roomba. Ninka Kabtan Ayuub dacweeyey waa nin Daarooda Ogaadeena. Ha, weliya Jamaal Cusmaan, Jamaal Maxamed Cusmaan waa Ogaadeen, waa Ogaadeen. Dad hadda qaar waxay u haystaan Isaaq iyo wax Hawiye Hawiye iyo way u maleeyaan. No, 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 no. Arrintani Daaroodaa ninkan qoorta u geliyey baashaan. Daarood baa ninkani haysta Kabtan Ayuub ah. Wallahi is Hawiye haysan oo isan Isaaqna haysan ninkan. Kabtan Ayuub Daarood baa loo adeegsaday. Haddaad i aaminaysid aamin, haddaadan i aaminaynin ha i aaminin.
Laakiin Kabtan Ayuub arrinkiisa Daarood baa loo adeegsaday. Anaa hadda idin dhahaya middaas. Yacquub Siyaadna Daarood cidaan Ciise Maxamuud ahayn ma wadato. Horta Yacquub Siyaad cid aan Ciise Maxamuud ahayn reerka uu ka dhashay ma wadato. Daaroodka kale iyo Majeerteenka kale ninkaa ma jecla, tolkiisa oo keliya baa ninkaa wata. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuu taageeraa Yacquub Siyaad. Marka Yacquub Siyaad meesha laga soo weeraray ee dhibaatadan Jarmalka uga timid waa Garowe. Yacquub Siyaad arrintiisa waa Puntland baa ku shuqul leh, shacabna shuqulkuma laha. Weliya Jamaal shuqulkuma laha. Weliya Jamaal xataa lama weydiin su-aal ku saabsan Yacquub Siyaad. Do you know Yacquub Siyaad? Xataa lama dhihin. Only Captain Ayuub baa la weydiiyey. Yacquub Siyaad arrinkiisa Puntlandna shuqul ku leh. Captain Ayuub arrinkiisana waxaa shuqul ku leh dhalinyaro Daarood ah oo ay ugu horreeyaan Ogaadeen. Weliya Jamaal ayaa number one ka ah. Isaaqaana shuqul ku lahayn, Hawiyaana shuqul ku lahayn. Hawiye waxaa laga yaabaa Daahir Calasow inuu meesha soo galo. Fiiriya Daahir Calasow, Daahir waa iska taqaanaa. Daahir ama Hawiye ahaaw ama Daarood ahaaw, isku qaabu Daahir ku dacweyna hadduu ku dacweynayo. Garyaqaan yaa xabsiga dhigay kula taade. Daahir Calasow waa mucjiso. Daahir Calasow, Daahir Calasow waa mucjiso. Adiga waa iska dhayalsanaysaa Daahir, ninkan waa iska qoslayaa, meelahan iska jooga baad leedahay, laakiin Daahir Calasow is not easy, believe me. Garyaqaan ninka xabsiga geliya waa Daahir Calasow. FBI-da iyo Daahir Calasow xiriiraa ka dhexeeyay. Aniga waa soo ogaaday, ima aaminaysaan, laakiin waxaad leedihiin Daahir uu faaninayaa ama Daahir wuxuu ka dhigayaa cabsi cabsi FBI la shaqeydo, laakiin magaca Ilaahay Daahir Calasow iyo FBI da waa isla shaqeeyaan. Haddaad aaminaysid waa hadda magaca Ilaahay aan kugu dhaartay, FBI da Maraykanka iyo Daahir Calasow magaca Ilaahay xiriiraa ka dhexeeya. Ima aaminaysaan, laakiin waxaa u malaysaan hadda intaa inaan Daahir faaninayo. Ma faaninayo, it's true, wallahi it's true. Marka odaygan Daahir Calasow waa mucjiso, waa mucjiso. Ninkan waa iska qoslaa, gabdhahaas iyo maamooyinkaas iyo dhalinyarada isaga dhex jiraa, laakiin ninkan waxyaabaha ku xiriira Daahir Calasow wax yar ma aha. Daahir Calasow hadda yaa u saaran mataqaanaa? Midida yaa u saaran mataqaan? Kawaanka Aarka Sanaag yarka la yidhahdo Warsangeli mataqaanaa? Aarka Sanaag. Daahir Calasow hadda qofka ugu horeeya uu damacsan yahay waa Aarka Sanaag. Aarka Sanaag hadda waa lagu maqan yahay. Weliba usha waxaa yidhi Daahir ninkaa dhalinyaro waaye, waan aabba Soomaaliyeed, ka dhac iska dhaaf baan dhah. Harag Shabeelka aan aqaana miya? Wallahi harag Shabeelka, war harag xagee ka baxday? Nin Ilaahay wax siiyey. Waa ku salaamayaa ugaas, waa ku salaamayaa, ilaa xoolaha u barakee. Anyway, aniga hadda shan jeeraa maanta albaabka iisoo garaacay, marba alaab la ii keenay, kartuumo meesha ii yaalla. Guulaysa harag Shabeel. Albaabka saas iga fiiriyey, duleelka saasaan baxay, dhinacaanaan fiiriyey, dhinacaanaan fiiriyey, hoosaan fiiriyey, koraan fiiriyey. Markaan hubsaday qofka meesha joogay inuu yahay qof aniga wax ii wada, albaabkan ka furay. 24kii saac ee lasoo dhaafay albaabkayga waa ilaalinaya, aniga iskama furayn. Islaanta u sheegay albaabka haddii lasoo garaaco anoo jiifa ha furinaan dhahay, ii sheeg qofka uu yahay. Marka hadda Yacquub Siyaad Dusseldorfuu degan yahay. Shalaa waca Yacquub Siyaad, war ugaas ii war, sidee tahay Yacquubow saaxiib, ii war, warkaa keen. Waa fiicana wallaahi. Waxaan dhahay caawa hee, caawa shaqada xilli hore ka soo baxo, TV-ga ha ka fogaan. Maxaa dhacay buu yidhi. Fuustaa lagugu soo dildiliyaa yidhi. Marka caawa adaan ku daawanaynaa Yacquubow, wax badan TikToka iyo Facebook iyo YouTube kaa daawanay, TV-ga caalamiga ee Jarmalka aan caawa kaa daawan rabnaaye, xilli hore shaqada ka soo baxaan dhahay. Waa la socdaa buu yidhi. Fuustadaas yaa kugu soo dildilay baan idhi. Daniyaa igu soo dildilay. Yacquub Siyaad hadduu dhulka ku dhaco Dani baa iriduu ku leeyahay saaxiibkay Yacquub Siyaa. Daaqadda hadduu arko qof dhagax soo tuurayo, mulaaxa soo diruu ku leeyahay. Wallaahi bilah, mulaax waa halis saaxiibow. Yacquub Siyaad bilaa mustaqbal uu ka dhigay saaxiibow. Ilaahay baa idilaayey, wallaahi waa no future uu ka dhigay. Inuu Ilaahay dowladda Soomaaliya Yacquub Siyaad u bixiyo mooye, oo Xamar inta la geeyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay Yacquub Siyaad u kacaan oo xil la siiyo oo la yidhahdo ninka argagixisa lama shaqeeyo, oo yacni mushaarkiisa meel loo saaro oo xil uun loo magacaabo mooye, Yacquub Siyaad Jarmalka waa kaga dhammaatay saaxiibow. Wallahi Jarmalka waa kaga dhammaatay. Ilaahu mulaaxahana daba dhigin. Dani waa cabsi cabsi saaxiibow, dani waa cabsi cabsi. 10 sano ku xukumay Jarmalkana wuxuu ku yiri ninka argagixisoo la shaqeeyaa. How you know ku leeyahay, waa iska caddahay. War ninkan Puntland baa waxay ku xukuntay 10 sano oo la yidhi Daacish baad la shaqaysaa. Akhbaartii waa loo soo gudbiyey Jarmalka, waa loo soo gudbiyey. Lugatoora nala jooga 2 bilood ka hor, odaygii Warsangeli. Marka wallaahi wareer waa, wallaahi wareer waa. Hadda dhowr maalmood qabyaalada waa laga nasanayaa. Tuutaha qaata, tuutaha qaata, qabta xabadda madaxa uga dhufta, reer hebel maxaa dhacay, naga buriya. Waa isku dhammaatay. Soomaaliyey tooso waxaan ahayn lama qaadaya maalmaha soo socdo. Qof walba hadda cabsiyuu ku jiraa. Liiska haddaba yaa ku jiro? Waa idin tirinayaa. Liiskan yaa ku jira waaye. Liiska waxaa ku jira rag fara badan, qaar Maraykankay joogaan. Liiska waxaa ku jira rag magaca Ilaahay. Hadda anigu waa taqaanaan, anigu waa taqaanaan. Horena waa idinku sheegay, bidaarta waxay geliyeen waa runa idan dhah. Anigu runta kama gambado. Liiskani Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad oo keliya ma ahan. Rag Maraykanka jooga oo Yurub ka tagaa ku jira arrinka. Ma aragteen laba gabdhood fideoga xalay markii lasoo qaadanayay? Laba gabdhood oo Kabtan Ayuub la socday ma aragteen oo dhar madmadow xirnaa? Yaa daawada horta TV-ga xalay? Anigu waa daawaday. Laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo dhar madmadow xirnaa ma aragteen? Dharka Islaamka madmadow, wejiga bis u bannaan. Kabtan Ayuub wejigiisa waa la qarinayaa markaas. Labada gabdhoodna waa lasoo fasaxay. Qorshaa laga leeyahay. Sababta gabdhaha loo qari waayey maxay tahay? Gabdhahaas baaritaan hadda ku socda. Waxaa la ii sheegay in gabdhahaas hadda la baarayo. Only waxaa la samaynayaa wejigooda unbaa la iskaanin garaynayaa. Jarmalka qofka ku nool indhaha laga qaadaa, suulasha laga qaadaa, sawiraa laga qaadaa. Wax kale adoon samayn, kaamiradu markay intaa ku qabato waa lasoo saaraya. Waxaa leeyahay hebel hebel, magaalo hebel buu ku nool yahay, xaafad hebel, guri nambar, qolkaasuu ka degan yahay. Labadii gabdhooday la sawirnaa xitaa waa lagu raad joogaa. Aniga 2023-kii dagaalkii Laascaanood markuu dhamaaday, diyaarada inta ka qaatay dhowrkayga macuus, dhowrkayga koofiyadood, koofiyadihii sunnaha maaragtay, alaabihii garaadada ay qaadanayeen Dhulbahantaha, ugaasada Cayr iyo Habargidana waa qaataa. Dhowr koofiyood, dhowr cimaamad, dhowr surwaalaan gatay. Dagaalku markuu dhammaaday Ethiopian Airways aan fuuray, Addis Ababaan ka degay. Xaggeen u socdaa? Adiguba garo, Gooja Caddaan u socday. Ilaa iyo Ari Caddayaan rab inaan tago oo dhul ka soo qaato oo aan meesha guryo ka dhisto. Addis Ababaan tegey. Addis Ababa markaan tegey baa kuwo caligeri ah baa qaada i siiyaan. Aniga lugihii ka dhadheer waa marqaamay, waa marqaamay. Marqaanka wuxuu iga tusay Buuhoodle inaan ka bilaabo safarka. Habeenkii taleefonaa lii dhiiba. Marka taleefonaa lii dhiiba, "Halow, salaamu calaykum, waa kuma?" Waa guddoomiyihii Buuhoodle baan la hadlayaa. Soo dhaweynta waa lii diyaariyey. Calaa kulli xaal, Idris Baabami ahaa hor, maasha Allah, maasha qalas qalas dhalay, waa ku soo dhaweynaynaa. Waaya, qaadna ma cunayaa aniga, laakiin habeenka qaadaa lii siiyey. Si fiicana u marqaamay. Qaadka qofka aanan cunin markuu cuno wuu ka marqaan badan yahay qodada kale, mugtahay. Si fiicana u marqaamay. Qalasnimadii waaba isi, waa isii macaanaataba. Waxaa u jeedaa anigoo waxa weye cimaamadii korka la iga saarayo, shahaadadii qalasnimada la isiinayo, qore beka ama la isiinayo oo jaamica iska leeyihiin. Waxbaa sawirtay beer weyn oo ari cadday la iga siiyey. Suldaankii Cayr Faqashini anoo la kulmay, Suldaan Mustafa Awseed. Aroos anoo galay waxbaa ii sawirmay. Waxaa idhi marka haddaahin diyaaradan qaatay, beenta naga daa ku leeyahay. Wallahi waa iyo billahi waa baxay, magaca Ilaahay maxaan kaa sirayaa? Asabaan diyaarad ka qaatay, Jigjigaan diyaarad uga degay. Jigjiga markaasaan u degay baa anoo rabo inaan galabtoo kala baxo baa caloosha la iga qabtay. Xaggeen u socdaa? Buuhoodla u socdaa. Xaggeen joogaa? Jigjigaan joog. Yaa isoo galay?
Asalaamu calaykum, Idris.
Adiga sawir ani qof u saar lama hadlo. Aniga barida ay xanuunayda caataan ma ahay. Soo fadhiiso daarti inaan kula hadlo, walaashay. Barnaamijna waa ku jiraa hadda, howl culusan ku jiraa.
Hooshaada iska wada, walaalkay.
Wanted baan ahay.
Haye waay, hooshaada iska wada, dhib ma lahan. Waa ku salaamaya, walaalkay.
Haye, salaamullaahi, walaashay.
Haye abood.
Haye, waa yahay. Jigjiga marka aan tegey baa Ilaahay waa jecel yahay, moogtahay. Jigjiga markaan tegey baa niyahow calooshaa la iga qabtay. 3 saac oo kaamilan shumahay. Qaadkii ay kuwii Dhulbaantay isoo siiyeen iyo cuntadii oo igu cusub Afrika iyo hilibkii aan cunay iyo kuriskii geela iyo wixii caloosha iga qashay, caloosha i qasmatay. 3 hours musqusha waa ka bixi waaye. Ilan Ilaahayaa i jecelba xanuunka markii la igu ridayo Buuhoodlaa laiga baajinaa iyo inaan Gooja Cadda tago oo anoo tuuto xiran caawa ii dhammaan lahayd. Ilaaha i jecel, Ilaaha i jecel, Ilaaha i jecel. Ha, calooshaa la iga qabtay. Waxaan idhi, ayadoo caloosha saan lagaaga hayo, haddaad gaari raacdo, gaariga dhexdiisaad ku dhex shumi doontaa. Ha halayn islaamka isku ceebeen. Idrisow, Jigjigadaada iska joog, caawa seexo, berri diyaaradaada ku laaba, Addis Ababa iska aad. Bariis cadde iyo caanaan dalbaday, wixiigaan iska cunay, diyaaraddeedan kusoo dhacay, Addis Ababaan kusoo laabtay. Addis Ababa diyaaradan kasoo raacay, Faranka foodaan imid. Haddaan xilligaa tegi lahaa meesha, waa ogahayna, waana fara fududahay, qora shilka ah baan fuuri lahaa oo jaamic iska leeyihiin, waa isku sawiri lahaa anoo saa u haysta. Caawa ii dhammaan lahayd, ima adna aragteen. Caawa taleefonkeyga ii dansanaan lahaa. Alla Ilaahay jecla, alla Ilaahay jecla, Ilaahay jecla, ha, Ilaahay jecla, ha, Ilaahay jeclaa. Anyway, qof kasta ee qori iyo tuuta qaatay oo booshash xirtay lama daynayo ee Yurub joogo. Wallahi dacwa ku socota, dacwa ku socota. Nin kasta ee Soomaaliya tegay dacwa ku socota. Waxaa la ii sheegay xitaa gabar fanaanad ah, magaceeda maxaa la yidhaahdaa? Gabadha, gabar Isaaqo waxaa jirta fanaanadoo hadda Yurub iska dhiibtay. Magaceeda muxuu ahaa? Ar magaceeda muxuu ahaa? Dadku ma oga. Adigu ima aaminaysaan. War anigu waxaana ninkii idin yidhi naagta iyo ninkaa waa isfurayaan, waana isfureen. Aniga wixii waa fiiriyaa, marka aan fiiriyo waa ka fekeraa, marka idinla hadlayo aniga waxa saxda idin sheegayaa. Gabar Isaaqa oo hadda Yurub iska dhiibtay magaceeda muxuu ahaa? Najma Nashaad. Najma Nashaad